Waxaan Ilaahay ka baryaya, ururada oo dhanna ugu ducaynaya inuu Ilaah inagu ilhaamiyo inay nasaahad iyo sharaf iyo daacad ay ku dhacaan doorashooyinkaas. Madow kaga jiro, ciddii madmadow kaga jirto, waxaa maanta maxay haydee ka soconaya meesha oo aan kaga hadli doono halkan. Haddii uu baahdo inuu iga caddaysto, wax iga caddaysto ayaan diyaar u ahay. Marka afar su'aalood way ku filan tahay inay maxay haydee bashciriiriso oo caddayso waxa maanta ina hortaagan. Marka ma aha ka dhuumasho su'aalood. Waxaan filayaa maxay haydee inaan halkan anigu ka baqi karin ninna nin fadhiyo toona inuu igu suldaaro su'aal. Waa garanaysaa taasi, waa ogtay. Marka ma aha su'aasha waxaan u xadidayaa baqay aan su'aala ka baqay. Afkaaga baa la yidhi oo aan maxay haydee eed aanad qabin oo lagu saaray kaa reebi kari waaye lagoobaa la yidhaha. Carabkaaga oo kaa reebi waaye lagoobaa la yidhaha. Maaha markaa yani su'aal aan ka baqaye, waxa weeye yoyota maan diidayaa inuu meesha ka dhaco oo aynu waxaan dee laaqaysnaha, laakiin ninkii ay wax ka madmadow yihiin doonaya inay uga caddaysto diyaar baanu ahayn aan uga sheego. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan labada guddoon iyo xubnaha golayaasha si xushmad leh iyo qadarin leh ugaga mahadnaqaya qabuulka ay deg deg iiga aqbaleen codsigii aan u soo jeediyey in shir wada jira la isugu yimaado. Kulligiin intiina joogta waa mahadsantihiin. Waxaynu maanta isugu nimi wax weyn oo dan caamo ah oo aada iyo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay inaynu wax iska nidhaahno, ra'yina iska dhaafsano. Maalmahan waxaad mooddaa in warar faraqyo badan lihi ay magaalooyinka oo dhan ka socdeen. Sida aan anigu wax u arkayo, taasi wax ceeba ma aha, ee waa wax nidaamkan ee dimuqraadiga ah marka la gaadho wakhtigan aynu maanta marayno ee doorasho iyo tartan iyo loolan axsaabtu isu habaynayso, waa caadi in xisbiyadu loolamaan oo aaraa'doodu faraqyo badan yeelato oo xisbi wal iyo urur waliba shacbiga u soo bandhigo sidii uu doonayo, sidii uu ugu soo bandhigo sidii uu doonayo aragtidiisa iyo siyaasaddiisa. Xisbi walba madaxdiisay la jirtaa habka ay rabaan inay u bandhigaan aaraa'dooda, mid hufta iyo mid si kale u sheegaba. Marka aan leeyahay, markaas waxaan leeyahay cidna yay argagixiso gelin, calool xumana ku beeri aaraada faraqyada badan leh ee ururada siyaasiga ah ka soo baxaya. Waa wada aragteen Oo satellite channelskana waa ka daawateen dhammaanteen, waa ka daawateen dhammaanteed doorashooyinkii dhowaan ka dhacay England iyo Maraykan, sidii la isugu deerifaynayey iyo sidii xisbi waliba xisbiga kale inuu dhaamo oo uu dalka uga naseexsan yahay oo uu ka hoggaan fiican yahay uu u soo bandhigayey ee uu ugu doodayey. Waxa qura ee mudan in aan la ilaawin waxa weeye inuu shacbi weynaha qarankan Somaliland isagu yahay garsooraha aaraada faraqyada badan dhegaysanaya ee guddoon iyo xukun ka ridaya inuu yahay inaan la ilaawin. Intaa haddii aan sheegay wadciga caamka ah, aan ka sheegay wadciga caamka ah oo aan ogahay in la ila yaqaano amaba ragga qaarkii iga yaqaaneen, waxaan u soo noqonayaa maanta arrimaha arrinta aynu isugu nimi ee loo baahan yahay in la dhammeeyo haddii doorashooyinka iyo loolanka la rabo inay sharciyad ku dhammaadaan. Sharcigii doorashada ee muddo badan, muddo aada u dheer baarlamanka, khusuusan golaha wakiilada, hor yiilay, waxaynu u baahan nahay in deg deg loo ansixiyo, waayo wuxuu lafdhabar u yahay qabashada iyo fulinta doorashooyinka soo socda oo dhan. Xukuumaddu arrin iyo adduunba diyaar bay u tahay qabashada doorashooyinka oo ay u horeyso doorashadii guddiyada deegaanka ee dowladaha hoose. Waxaan u soo jeedinaya guddiga doorashooyinka inuu dhaco intikhaabkaas dowladaha hoose bisha Disembar 20-keeda, iyadoo ururada siyaasiga ah ay cusub yihiin oo aanan moogeyn inuu wakhtigaa 2da bilood ahi ku yar yahay ismaamulkii iyo isu diyaarintii ay ururadu isu diyaarinayeen, isu diyaarin lahaayeen doorashooyinka. Waxaanse soo jeedinayaa sidii mahmaadii Soomaaliga ahayd tilmaamaysa: waxaa jira wakti kadaloob wax lagu cuno, kadlana lagu socdo, kowkowna wax la isku yidhaaho.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض ونفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون فأشرقت الأرض بنور ربها وجيء بالنبيين والشهداء فقضي بينهم بالحق فسيق الذين كفروا إلى جهنم والذين آمنوا إلى الجنة. Maxay tahay labada aayadood sidaa isu waafajinaysaa? Mid aakhirka marka dunidu dhammaato sugaysa iyo mid ka sheekaynaysa marka ninku dhinto, qofku markuu dhinto waxaa dhacaya in halka arrinku dhammaanayo. Low kaana min almuqarabiina farawxun warayxaan wain kaana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin.
Wain kaana min almukadibiina adaalliina fanuzulun min xamiim. Meeday labada aayadood miyay iskhilaafsan yihiin? Ma taqaanin tafsiirtooda? Ma garanaysaa? Juhalaad tihiin, ma ogidin. Been baa iibsanaysaan, gambada cad ee aa Carab ku badowsanaysaanna annagana qaldi mayso.